Baarlamaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay xilkii ka xayuubinayaan waqti xaadirkan Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan xitaa doornayn bil. Waxaanu soo qaadan doonnaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa guddiyo ayay iska dhex doorteen, mas-uuliyadihii ayay kala qaybsadeen, sidoo kalena waxay isku raaceen in mooshin xilka xayuubin ah ama xilka qaadis ah ay ku sameeyaan ama ay horgeeyaan baarlamaanka gudihiisa oo markaasi ka dhana Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana eegeynaa Aadan Madoobe oo wadnaha farta ku haya, islamarkaasina la yaaban waxa ay ku dhaqaaqayaan baarlamaankiisa. Waxa uuna leeyahay: kuwii uun hadda uun soo baxay ee soo guulaystay miyaa sidaasi waxyeelaya oo sameynaya? Waxayna u badan yihiin baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya rag markaasi ka mid ah ama ku jira xisbiga JSP oo halkaasi ka soo tartamay, waa xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, sidoo kalena oday uu yahay. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, arrimahan oo dhan iyo sidoo kale Lafta Galeen oo hadda u muuqda nin taageero weyn ka helaya baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwa hadda lasoo doortay ee Aadan Madoobe sii doortay si uu madaxweyne halkaasi kaga noqdo. Guddiyada ay iska dhex doorteen ayaa dhanka kale eegi doonaa iyo waxa ay u qabanayaan. Soo dhow, muuqaalka kan laagalay sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Warar kala duwan iyo sidoo kale faahfaahino ayaa laga helayaa go'aan midaysan oo ay isku raaceen xildhibaanada ku jira baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo tilmaamay in la joogo waqti xaadirkan xilligii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga horwareejin lahaa Aadan Madoobe oo aan ahayn nin u qalma hogaaminta maamulkaas. Waxa ay tilmaameen markii ay dooranayeen oo ay ka dhigayeen madaxweyne in ay markaasi la weynaatay lacag oo markaasi la siinaya, islamarkaasina loo qaybinaya si ay ninkan u soo saaraan. Lacagtaasi ayay doorbideen, islamarkaasina ay aad u daneynayeen helitaankeeda. Markii ay heleen oo ay jaabka ka buuxsadeen kadibna ninkan ayay soo saarteen si ay xalaal ugu noqoto. Haddana waxay sheegayaan haddiiba codkii ay siiyeen oo madaxweyne noqday, markaana inay xilkii ka xayuubinayaan oo ay shalay u dhiibeen oo ay kalsoonida kala noqonayaan. Mooshin ayaana hadda waxa ay horgeenayaan baarlamaanka oo weliba ku jira kalfadhigiisa koowaad. Kulankiisii lixaad ayaa qabsoomay oo guddiyo kala duwan lagu soo saaray. Kulankiisa toddobaad ama kulankiisa sideedaad ayaana qorshuhu yahay in Aadan Madoobe la gabagabeeyo, islamarkaasina jilbaha loo laabo. Waana madaxweynihii, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Xasan iyo tiimkiisa inta dhiseen halkaasi hogaamiye uga dhigeen. Arrintu ma sahlana. Baarlamaankana waxaa la sheegayaa in arrintan ay hadda isku raaceen, sidoo kalena ay ka go'an tahay. Sidoo kale waxaa jira baarlamaanka inay samaysteen guddiyo oo habdhoorayaal dhinaca kale magacaabeen si loo gudagalo shaqooyinka baarlamaanka, sababtoo ah haddii habdhoore uusan jirin, guddiyaashii aysan jirin, shaqo ma socon karto. Mooshinna inay keenaan waa ay adag tahay dabcan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda marka waxaa la sheegayaa, islamarkaasina la tilmaamayaa inay isugu yimaadeen kulan aan caadi ahayn maanta. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii lixaad ee kalfadhiga koowaad ayaa qaaday tallaabo muhiima oo ku aadan dhismaha guddiyada golaha. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoominayay Mahad Maxamed Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyadoo si buuxdana ay uga soo qayb galeen mudanayaasha golaha. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen ama ay ku ansixiyeen guddiyada iyo sidoo kale habdhoorayaasha golaha si loo dardargeliyo hoolaha hortabinta u leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiyada la dhisay oo ka kooban ilaa iyo 8 guddi ayaa waxa ay kala yihiin guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda, daryeelka xildhibaanada iyo sidoo kale dastuurka, guddiga garsoorka oo ka shaqaynaya arrimaha diinta iyo sidoo kale awqaafta, guddiga amniga, arrimaha gudaha, maamulka iyo gobolada, degmooyinka, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga, guddiga arrimaha bulshada, shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiska, isgaarsiinta, warfaafinta iyo sidoo kale wacyigelinta, iyo guddiga horumarinta khayraadka, guddiga maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, qorsheynta iyo sidoo kale tirakoobka. Waa guddiyo shaqooyinkii ay qaban lahaayeen la isku wada dhafay oo la isku wada daray wey.
Guddiga toddobaadna waa guddiga haweenka, xuquuqul insaanka, gargaarka iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka. Guddiga sideedaadna waa kan ka shaqaynaya howlaha guud, dib u dhiska dalka iyo sidoo kale dekedaha iyo gaadiidka. Sidoo kale habdhoorayaasha ay meel mariyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban saddex habdhoore ayaa waxa ay kala yihiin Idris Axmed Yacquub oo guddoomiye ah, Maxamed Mucaawiye Ibraahim oo ku-xigeen koowaad ah iyo Maxaad Maxamed Ciise oo ku-xigeenka labaad ah. Magacaabisyadan ayaana lagu sameeyey mudanayaashan. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mahad Maxamed Sheekh Xasan, oo natiijada codeynta ku dhawaaqay ayaa xildhibaanada ugu mahad celiyey gudashada waajibaadkooda iyo ka shaqaynta howlaha hortobinta u leh dowlad dhiska ama si guud maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray oo sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aad arkaysaan in qof shacab ah intuu yimaado asiga oo raba in uu dukaamadan iyo ganacsigan furan ee dhismana ka sameeyo oo uusan dukumiinti iyo wax uusan sharci uusan ku socdo aysan jirin, oo weliba ganacsiyadan iyo halkan oo socda uu yidhaahdo dhul waayo meeshaan waana boos, arrintaasi wax la qaadan kara maahan. Run ahaantii haddaana maamulka degmada Warta Nabaddana bulshada halkan deganna waa uga mahad celinaynaa cabashadooda annagoo ka jawaabayna. Maalnimadii halkan dhismaha laga wada waa nimid. Amarka halkan lagu duduminayana ee lagu dudumiyey sharci darrada ahaa waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo run ahaantii ka dhiidhiyey oo amar degdegana ka soo bixiyey. Haddaba maamulka nahan annaga oo qaadanayna amarka duqa Muqdisho ayaan halkaan nimid, waxayna noqotay in halkaan la burburiyo. Run ahaantii marna ma suuroobayso in qof intuu yimaado jid weyn oo bulshada ka dhexeeya oo dan guuda in intuu yimaado uu yidhaahdo waxaan ka dhisanahayaa waana boos waana dhul. Meeshaan ma noqon karto, waana la yaqaanay, interloogaanaana saaran. Waxaana wax lala yaabo ah xishood darrida in ganacsiyo furan weliba dukaamo ah oo business ah oo aad arkaysaan oo iniin muuqda inuu yidhahdo halkaan waxaan ka arkay inuu boos tahay oo waa dhisanaya. Arrintaasi dadkii ku lug lahaana waa ku raad joognaa. Ilaahay idankiis gacan biraa lagu qabanayaa. Marna ma yeelin haddaan nahay maamulka degmada Warta Nabadda in jidadka ashwaaciga, jidadka dadka ka dhexeeya oo bulshada ka dhexeeya oo dan guud ah inuu qof inta yimaado jiingado iskaga dhisto oo uu yidhaahdo nolol iyo waxaan ka raadinahayaa dhismo iyo deegaan. Arrintaasi uma dulqaadan doono. Dadka arrintan ku luglana mar dhow sharciga la hor keenayaa. Qofkii dood qaba ama dacwad qaba ama milkiyadii wax uu sheeganaya ka arka meeshaan aniga igama muuqdaane, ha u tagaan maamul gobolka Banaadir, duqa Muqdishona ha gaarsiiyaan cabashada ay qabaan. Laakiin mar dambe ma yeelayno haddaana maamulka degmada Warta Nabadda in uu qof inta yimaado weliba subax hore inta soo kallaho uu yidhaahdo jiingadaa meeshaan ka dhisanayaa oo waxaan rabaa inaan dego. Arrintaasi aad iyo aad aad ayay foolxumo u tahay. Waxaana u mahad celinayaa shacabka halkan ku dhaqan ka dhiidhiyay arrintaas. Run ahaantii deegaanna waa la yaqaanaa, meelahan dhismaha ka socda iyo shaqooyin ka socdana waa la kala yaqaanaa. Dhulkii xero maacuun iyo madbacadda ayaa dhismahooda ka socdaa. Halkaana waxay ahayd bulshada iyo dadka deegaankaba way yaqaanaan inuusan boos noqon karin, waa wax la yaqaano. Marka arrintaasi Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa inaysan ugu soo noqon arrimaha noocaan oo kaleeta ahna in magaalada Muqdisho ay suuragal ka tahay. Xataa wax la malaysan kara ma ahayn inuu qof inta iska soo ordo jiingad ka dhista waddo weyn oo la yaqaano oo barxad ah. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa u mahad celinayaa doorkiisii ahaa inuu halkan ka dhidhiyo. Run ahaantii amarkaasi ayaan fulinaynaa aan saaka ku nimid. Dhagaxda halkan ku daadsanna sida ugu dhaqsiyaha badana meeshaan looga qaadayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Ka muuqda oo xoogga leh ee mugga iyo miisaanka leh ee bulshada reer Baxda aysan u kala harin, ay u horreeyaan culummada reer Baxdo, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo ciidamada mujaahidiinta reer Baxdo, siyaasiyiinta, wasiirrada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Baxdo, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah ayaa mahad leh mar labaad iyo mar saddexaad magaaladan magaalo diineedka ah Ee khawaarijku cashirka u dhigtay ee muuqaalka idiin jeeda u jeeddaan masaajidka, nimankii horta inay khawaarij yihiin ayse diinta raad ku lahayn, calaamad waxaa ugu filan waxay masaajidkaa ku dhibaateeyeen. Astaanta waxa weeye Soomaaliya ragaadisay, qabiilaadka waxaa isku dira waa iyaka, dowladnimada Soomaaliya waxay ka socon laadahayna waa Shabaab iyo khawaarij. Waxaan rabnaa halgankii mujaahidiintii halkan ku shahiiday, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatulfardowso geeyo, ayagoo dadkoodii iyo deegaankooda difaacaya. Intii dhaawacantayne Allah waxaan uga baryaynaa inuu bogsiiyo oo caafimaad dhammaystiran uu siiyo. Waxaan rabaa degmada Baxdo iyo culummada jooga iyo shacabkaba aadaan isku garanaynaa. Howlo badan iyo dagaal badan baan wada galnay. Siday oga go'an tahay baan ogahay in khawaarijta laga saaro deegaanka Soomaaliya oo dhan, in Galmudug ma ahan in Soomaaliya laga saaro o dhan ay reer Baxdo diyaar u yihiin. Arrintaasi inaan ka wada shaqayno haddaan nahay dowladda xisbiga GSP uu ku guulaysta, hadduu Alla yidhaahdo, madaxtinimada Galmudug. Qadiyaddaas waxaan rabnaa annagoo u kaashanayna shacabweynaha reer Galmudug oo gadhan, gaar ahaan reer Baxdo, in Shabaab aan Galmudug ka saarno. Diyaar ma u tihiin arrintaas? Siday u suurowda waxaan rabnaa reer Baxdo, inkastoo waxyaabo la tabanaya ay jiraan, daruufo kastoo jiro, inta diiwaan gashan inay u codeeyaan shimbirta iyo 15-ka. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa degmada Baxdo waxa ku dhacay munaasibna uma ahayn, xaqna ma ahayn, daruuf unbaa kalliftay. Waa degmo baaxad weyn oo shacabkeedu shacab tiro badan yahay. Waxay mudneed in golaheeda deegaanka doorashadeeda uu ka dhacdo oo maanta lagu daro. Hadduu Alla yidhaahdo oo xisbigeennu uu guulaysto, waxaan ka shaqayn doonaa in golaha deegaanka ee Baxdo dib loo doorto, hadduu Alla yidhaahdo. Degmooyinka la midkaa oo dhan oo xaqa u lahaa oo laga tagay, waxaan ka shaqayn doonnaa insha Allah inay xaquuqdooda helaan, oo ugu horraysa degmada Baxda, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmada Baxdo waxa kale caantu ku tahay dib u heshiisiinta. Annaka asal waxaa noo ah dadka islaamka in dhiiggiisa la badbaadiyo, walaalaha deriska ah ee wada noolaadaan, dhulka la wada dego. Arrintaas marka magaaladan Baxda iyo culummada iyo khiyaarta iyo odayaasha joogo waxay u yihiin bays, ayadoo cid ku kaalmaynaysa aan la arag ay mar walba u taagan yihiin. Hadduu Alla yidhaahdo oo aan hoggaanka Galmudug ku guulaysanno, waxaan diyaar unahay inaan idinkala shaqayno dib u heshiisiinta dhan kastaba oo idinku garab siino, annagoo wax walba ku bixin doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waana shaqadii aad ka shaqayn jirteen waan idinla dhammaystiraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dib u heshiisiin waxaan rabnaa dhammaystiranoo aana mashaariicii qandaraas lagu qaanin, geedka hoostiisa la fadhiisto, xoolaha iyo shacabka iyo dadka reer Galmudug waxooda ay dib u heshiisiin ku samaystaan hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas dhan waliba waxaan rabnaa in nagala qayb qaato. Waxaan kaloo rabnaa, maxaa Galmudug isku diro? Waxaa isku diro waa khawaarijta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhulkeena iyo dalkeena intaba u dhaafiyo. Waxaan rabaa waxaasoo dhan see noogu suurto galaan inaan codka shimbirta iyo 15 iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka soo diyaar uma ahin. Ree Baxda meelay joogaanba Galmudug inaa u codeeyaan aan ka rabnaa arrintaas. Waxaan kaloo rabaa horumarka degmadaani, horumar la yaqaano oo loo siman yahay, jid weyn oo laami aan rajaynaynaa inuu soo dhex maro oo uu ku xirmo ilaa Itoobiya ilaa Hobyo. Arrintaasna meel wanaagsanay maraysaa. Dowladdii horena shaqo fiicanay ka qabatay, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Annagana waa dhammaystiraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waa dhammaystiraynaa. Magaalada magaalo ab ah oo weyn oo shacabkeeda loo abaalgudi doono, taariikhda Galmudugna ku xusnaan doonay noqon doonaan, sida ay oola dagaalameen cadowga oo dhiiggoodii naftooda u hureen. Habeenkii ay khawaarijtu magaalada 8 kilomitir iyo 6 kilomitir ay u soo degtay, marna cid ku fakaraysa ma lahayn waa la iska celinayaa oo magaaladaana lagu jibinayaa. Qof kasta asagoo yaabban ayuu subaxii markuu waaga baryey, bakhtigoodaa meel walba daatan, qaraxay wateen Ilaahay baa naga qabtay, Ilaah baa ku mahadsan, reer Baxdaana mahaddaa leh.
Reer Baxdo waa mahadsantihiin sida muggi iyo miisaanka leh. Maanta o dhan baa qorraxda la joogay, wakhtiga waa wakhti gaaban. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta macnaha leh oo noola muujiya walaaltinimada ku jirto. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kaloo dhimanna odayaashii maamulkan ka wada hadli doonnaa.